Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhowaada koobka dhegweynaha ee UEFA Champions League. Arbacada waxaa wada ciyaari doono Atletico Madrid iyo Feyenoord, halka ay wada ciyaari doonaan Dortmund iyo AC Milan. Sidaasoo kaleeto waxaa wada ciyaari doono Porto iyo Barcelona. Sidaas oo kaleetana waxaa wada ciyaari doono RB Lisbon iyo Manchester City. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Paris iyo Newcastle ayaa wada ciyaari doona. Ciyaarahaasi iyo kuwo kale ayaa ka dhici doona UEFA Champions League. Haddii aan ku horumarno cayaarta ee ka dhaceyso garoonka weyn ee Metropolitano ee Madrid ay ku cayaarto, Atletico Madrid ayaa soo dhawey doonto kooxda yar ee Feyenoord. Cayaartani waxaa lagu saadaaliyey in Atletico Madrid ay ku badin doonto 58%, halka ay 19%na ay badin karto kooxda yari ee Feyenoord. Inkastoo kooxda yari ee Feyenoord ee cayaartii lugtii hore ay soo dheeshay ay tahay barbaro, waxaa caawa wada ciyaarayo Dortmund iyo Milano. Halkaasi waxaa kusoo dhawey doona kooxda Borussia Dortmund ayaa kusoo dhawey doonto. Cayaartani waxaa la sameeyey saadaalin ee 40% in ay badin doonto Dortmund, halka 33% AC Milan ay badin doonto, waayo AC Milan koobkani waxay u leedahay khibrad weyn, wayna ka khibrad badan tahay kooxda ay la ciyaareysa ee Dortmund. Kooxahani ayaa hadda ka hor wada kulmay hal mar, halkaas marna waxa ay wada ciyaareen International Champions Cup ayay wada ciyaareen. 3-1 waxaa ku badisay Dortmund ayaa saddex gool halkaasi ka heshay, halka AC Milanna ay heshay hal dhibic keliya. Haddii aan u gudubno Porto iyo waxaa wada ciyaari doona Barcelona, halka Barcelona ay safar u noqon doonto Porto. Ciyaartani ayaa waxaa laga sameeyey saadaalin. Saadaasha ciyaartani laga sameeyey ayaa ah Porto 23% inay ka badi karto kooxda Barcelona ee usoo safri doonto, halka 52%na ee Barcelona ay ku badin karto. Inkastoo Barcelona ay waayahan dambe ay tahay naadi tartiib tartiib awoodaheedii hore yacni usoo muujinayso, sidaa darteed weli maysan hore u kulmin UEFA Champions League wareegan ay ku wada cayaarayaan Porto iyo Barcelona. Dhanka kale haddaan fiirino, RB Lisbon iyo Manchester City ayaa iyagana wada ciyaarayo. Ciyaartana waxay soo geli doontaa 10-ka PM. City ayaa safar noqon doonto, RB Lisbon ayayna u noqon doontaa away. Manchester City iyo RB Lisbon waxaa mar walibaba ku awood badan ciyaarta Champions League marka la wada ciyaarayo Manchester City. Ciyaartani waxaa laga sameeyey saadaalin cidda badi karta. 22% waxaa la qiimeeyey RB Lisbon inay badi karto, 55%na waxaa lagu qiimeeyey in ay badin karto Manchester City, waayo Manchester City waa naadi awood badan. Waqti xaadirkani Ingiriiska iyada ayaa hogaanka u hayso, waa naadi inta badan aan la dhayalsan karin. Sanadkii haddana qaaday UEFA Champions League, waxaa laga yaabaa mar kale inay qaadi karto sanadkan UEFA Champions League. Labada naadi iskuma cusbo, waa dhowr jeer ayay iska hor imaadeen. Halka iska horimaad ay sameeyeenna waa afar kulan ayay iska hor imaadeen. Sanadii September 15-keedii 2021 ayay iska hor imaadeen City iyo RB Lisbon. Halkaasi City ayaa lix gool ku dhufatay RB Lisbon. 7-dii December 2021-dana mar kale ayay iska hor imaadeen wejiga labaad. RB Lisbon ayaa laba ku badisay, Manchester City ayaa hal gool halkaas ka heshay. Mar kale ayay iska hor imaadeen February 22-keedii 2023-da, RB Lisbon ayaa halkaasi 1-1 kula gashay Manchester City iyadoo oo garoonkeeda joogto. Mar kale waxay wada kulmeen March 14-keedii 2023, Manchester City ayaa 7 gool iyo 0 RB Lisbon madaxa u saarisay, halkaasi ayayna kala holooshay RB Lisbon iyada oo jahwareer adduunyahaas. Dhanka kale waxaa wada ciyaari doono kooxda Paris iyo Newcastle, waxaana lagu wada ciyaari doonaa garoonka Newcastle. Newcastle aan wada ognahay in sanadahani ay wado carcar oo weliba Champions League-gana ee AC Milan ay la soo gashay barbaro. Miyaa laga yaabaa in Paris iyo Newcastlena ay barbaro geli doonaan, ama Newcastle ayaa la dhihi doonaa UEFA Champions League muddo hore ayaan iniga soo horeynay, halkaana waa iniga khibrad Badannahay miyaa la dhihi doonaa mase cashir lama ilaawaan ah kooxda ee Paris Germany ee kasoo duuleysa arliga iyo Paris ee Faransa Ligue 1-ka?